Somaliland bishaare ma ogtihiin? Waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebaye. Bulshada Somaliland bishaare ma ogtihiin? Waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebaye. Barbarteeni cilmiga bulshada u baratayba, barbarteeni cilmiga bulshada u baratayba, kun iyo boqolaal kune.
Waxa aynu ku sugannahay library-ga Jaamacadda Hargeysa hortiisa, halkaas oo aanu maanta jaamacadda, Alla khayr ha ka siiye, aanu kala wareegayno bugaag fara badan oo aad iyo aad u fara badan oo noocyo badan leh, sida halkanba ka muuqata, oo lagu dejinayo library-ga. Bugaagtaasoo ay ku deeqday shirkadda la yidhaahdo Itsoma. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo Jaamacadda Hargeysa wax ku kordhinaysa. Aad bay u mahadsan yihiin. Maanta waxa cad in Jaamacadda Qaranka cid waliba ay diyaar u tahay inay u kacdo oo wax ku kordhiso. Aad iyo aad baa ay u mahadsan yihiin.
Anigoo ah Siciid Xasan Sheekeye, ahna madaxa shirkaddan Edsoma Group, waxaan maanta farxad weyn noo ah inaan soo gaadhsiino Jaamacadda Hargeysa buugag ah 30,000 oo buug oo u badan law-ga, iskuna jirta iyo culumta kale oo dhan. Iyo buugaggaasi oo wakiilkayaga jooga ama madaxayaga jooga qurbaha, Siciid Ciise Gaboobe, Ilaahay khayr ha siiya, ee uu isku soo abaabulay soona mariyey dalka Jabuuti, halkaasoo uu wakiilka Somaliland u fadhiya Jabuuti iyo Ambasador Cabdifataax. Arrintaas Ilaahay khayr ha siiye si wanaagsan asaguna uu u soo gaadhsiiyey ilaa iyo Hargeysa. Maantana aanu ka xunnahay asagoo maanta u baxay ayaa dib ugu baxay Jabuuti oo shir deg dega u baxay. Aanu jeclayna inuu iyo nagala qayb galo maanta kulankan. Labadooduba aad iyo aad iyo ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale shirkaddu waxay ballan qaaday inay dhammaan, sidii madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi uu sheegay, in waddanka cid walbaaba waxay awood leedahay ay qabato, ay geliso halka waxbarashada, caafimaadka, dowladaha hoose. Waxaa naga go'an 23-ka degmo doorasho ee dalku leeyahay inaannu gaadhsiino dhammaan waxqabadkaasi iyo baahiyahooda. Hadda waxaa magaalada Togdheer, gobolka Togdheer, magaalada Burco noo yaala 30 kombyuutar oo aanu dhowaan ku wareejin doono isla gobolkaasi. Waxaa kaloo noo yaala gobolka Saaxil iyo qalab fara badan oo ilaa wiigga soo socda ayagana aanu ku wareejin doono dhammaan. Horta aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waana soo dhoweyna. Cid allaali ciddii aanu gaadhsiin karno hawshana waan gaadhsiinaynaa. Haddana waxaanu ku wareejinaynaa buugtaasi oo si sharaf leh ugu wareejinaynaa Jaamacadda Hargeysa oo ah 30,000 oo buug oo aanu leenahay yaa carruurteennu waxa ku bartaan. Waad ku mahadsan tihiin. Guddoomiye, iga guddoon. Welcome.
Groupkan Estoma Group, sidaa uu sheegay directorku, waxyaabo fara badan ayay qabtaan oo waddanka u qabtaan. Hawshan muddo imika 2 wiig ahba way nagala shaqaynayeen. Buugtan oo ay Jabuuti keeneen, sidii ay jaamacaddu la wareegi lahayd, safiirka Somaliland ee Jabuuti fadhiyaana uu ka soo shaqeeyey, Estomana ay role weyn ka qaadatay oo ah inay qalab fara badan oo kalena ay ku wareejinayso, maxaan ku dhahday, Berbera iyo Burcaba. Tan buwaagtan maanta waa 30,000 oo buug oo law badan, wax sahlan maaha. Buugtanna waa buug weliba latest version ah oo 2000 wixii ka dambeeyey la wada daabacay weeyaan oo aad u cusub. Waxaan filaya inay ardaydu aad uga faa'iidaysan doonto. Aad iyo aad yaan idinku mahadinaya, waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.